Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA ayaa maanta Muqdisho ku qabatay munaasabadda daahfurka xarunta hay'adda ay ku yeelanayso degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Daahfurka xarunta cusub ee degmada Xamarweyne ee Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka waxaa goobjoog ka ahaa maariye ku-xigeenka Hay'adda Aqoonsiga Qaranka ee NIRA Mudane Cabdiraxmaan Siciid Axmed iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Xafladda xarig jarka oo sidoo kale ay kasoo qayb galeen waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Xamarweyne ayaa bogaadiyey muhiimadda in la siiyey in shacabka degmada Xamarweyne lasoo gaarsiiyo kaarka aqoonsiga qaranka.
Reer Xamarweyne waaba sugaayeen, waxay u sugaayeen sida bil dhalinaysa oo kale, bisha Ramadaan oo la sugaayo oo kale ayay u sugaayeen reer Xamarweyne. Waayo guddoomiyaha degmada wacyigeliyey oo dadka u sheegay in degmada laga furaayo, dadkana waa sugaayeen. Waxaan umalaynahaa maanta bilaaw ay tahay, beri aad naga arki doontiin sidaan saf usoo geli doono, sidaan usoo doono beri aad naga arki doontiin hadduu Alla yidhahdo, insha Allah.
Waxaan uu sameyno magaciisa muxuu ahaa maaragtay dadweynaha in la dhiirigeliyo kaarkan, siduu sheegay maareeyaha, wax kasta ayuu faa'iido yahay hadduu maxkamad yahay, arrin kasta markaan soo koobo, haddaan kaarkaas haysanin wax isdabamarin, balaayo iyo qurun ayaa magaciisa meesha soo gelaysaa. Kaarkan waa inaan qaadanaa, waa inaan dadweynahan aan magaciisa dardar gelinaa, wacyigelin.
Aad iyo aadaan inkuga hambalyaynaynaa inaad noo keenteen kaarkii iyo aqoonsigii. Waad ku mahadsan tihiin maareeye, waa ku mahadsan tihiin, waana aqbalnay, waana qaadanaynaa dhammaanteen. Sidaan uma kala harayno insha Allahu kariim, qoys iyo shaksiba ma kala harayno insha Allahu kariim, waa qaadanaynaa.
Waxaan aad isu dhaweynaynaa gudoomiye maaraya ku-xigeenka NIRA, guddoomiyaha degmada, odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga. Dhammaanteena aadan ugu faraxsannahay kaarkan aad noo keenteen meesha, laakiin waxaan idinku codsanaynaa dadweynaha yaa la daahinin, degdeg ha loo siiyo.
Guddoomiyaha degmada Xamarweyne Mudane Cismaan Muriidi Cali ayaa waxa uu sheegay in muhiimad gaar ah ay u lahayd bulshada Xamarweyne in kaarka lasoo gaarsiiyo, isla markaasna waxauu dadweynaha ugu baaqay in kaarka oo lacag la'aan ah ay ka faa'iidaystaan oo ay isdiiwaan geliyaan, islamarkaasna ka maamul ahaan iyagu ay fududeyn doonaan dhankooda waxyaalaha shacabku ay kaga baahan yihiin.
Shacabka Xamarweyne, sidaad ogtihiin, wax badan ay sugaayeen kaarkan in oo Xamarweyne xafiis ay ka furato NIRA. Ilaahay maadiisa maanta ay suurto gashay in maanta xaruntii la daahfuro. Shacabka Xamarweyne waxaan jecelnahay inaan ugu baaqno si aan kala go' lahayn inay deg deg u qaataan, maadaama maanta madaxdii qaranka iyo duqii caasimadda ay Shangaani u joogaan isdiiwaangelintii doorashooyinka. Sidaas daraaddeed degmooyinka kusoo xigo oo isdiiwaangelinta doorashooyinka laga qaban doono Xamarweyne ka mid tahay. Sidaas daraaddeed kaarkaaseti waxay muhiim u tahay qof kastoo muwaadin oo Xamarweyne degan. Waxaan jecelnahay si aan kala go' lahayn in loo yimaado, loo qaato, dadka deegaanka, dadka degan, dadka ku dhashay, cid kastoo Xamarweyne degan inay kaarkaas ay qaataan oo ay yimaadaan, oo sida ugu dhaqsiyaha badan, sida uu maareeyaha noo sharxay, aan shuruud ku xirnayn, keliya laga rabo aqoonsi. Ciddaan aqoonsi haysaninna in oo laga rabo dad yaqaano ama odayaal dhaqan ama dadka deegaanka ama maamulka.
Ugu dambeyntii, maariye ku-xigeenka Hay'adda Aqoonsiga Qaranka Mudane Cabdiraxmaan Siciid Axmed ayaa waxa uu sheegay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ay wada gaarsiinayaan adeega aqoonsiga qaranka, islamarkaasna Xamarweyne shacabka ku dhaqan ay ka faa'iidaystaan fursadan maadaama kaarka uu yahay lacag la'aan. Hay'adda Aqoonsiga Qaranka ee NIRA ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii degmo kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin loo gaarsiin lahaa adeega aqoonsiga qaranka si bulshada loogu soo dhoweeyo adeega dadweynaha.
Waa xaruntii 12aad. Guud ahaanna waxa ay ka noqonaysaa xarumaha hay'adda xaruntii 26aad. Muhiimadda aanu degmo kasta aanu u geynay ujeeddadeedu waxa weeyaan inaanu dadweynaha u dhoweyno adeega kaarka aqoonsiga qaranka oo qof kasta uu ka heli karo degmada uu degan yahay. Hadda for example oo kale, waxaa hadda aanu ku leenahay degmada Shangaani iyo degmada Xamarweyne oo Xamar Jajab oo labada dhinac ka kala xiga degmada Xamarweyne. Degmo kasta oo gobolka Banaadir ka tirsanna sidaas ayaanu jecel lahay inaan u gaadhno. Inta noo hadhay, degmooyinka noo hadhayna, insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayaan u gaadhi doonaa. Kaarka aqoonsiga qaranku wuxuu muhiim u yahay qof kastoo Soomaaliyeed. Waxaa sidaad og tihiinba xukuumadda Dan Qaran oo hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhawaaqay oo amar uu ku bixiyey in dhammaan adeegyada dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahaynba lagu xidho adeega kaarka aqoonsiga qaranka. Saa daraaddeed kaarka aqoonsiga qaranku wuxuu muhiim u yahay qof kastoo Soomaaliyeed. Macaamilka dawliga ah Iyo kuwa aan dawliga ahayn ee hay-adaha barefadka ee gaarka loo leeyahayba waxay kugu xidhi doonaan kaarkaaga aqoonsiga qaranka, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay markii aad maxkamad tegaysid, markii aad nootaayo tegaysid, markii aad guri kareynaysid inaad kaar aqoonsi aad wadatid. Saa daraaddeed muhiim ayuu ku yahay. Markaa waxaan leenahay dadweynaha ku dhaqan xaafadda Xamarweyne, maadaama adeeggii aan iin soo dhoweynay oo waajibkaygii aan ka soo baxnay hay-ad ahaan oo aan idinku keennay degmadii aad deganeydeen, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad qaadataan kaarhka aqoonsiga qaranka. Kaarhka aqoonsiga qaranku waa lacag la'aan, wax lacaga laynkama rabo, waa free.